Waxa weeye oon leeyahay, Laascaanood nimanka fadhiya ha iskaga baxeen, ha kagana baxeen dib u heshiisiin, nabad, walaalnimo ay kala hadlaan garaadada oo xismooday. Way yihiin waxe wax wanaagsan bay yihiine ku khaldamay. Somaliland Republic cidina ma bedeli karto, Ilaahay mooyaane. Garowgana ma bedeli karto, Khaatumana ma bedeli karto, annaga Somalilandna gudaheeda joognaana ma bedeli karno. Ciidanka ka yimi Xamar ee baarlimanka sheegtay iyo wasiirada ee Laascaanood fadhiya ha iskaga noqdeenoo nabad ha ka taliyeen, oo ah gobolka Sool Laascaanood inay tahay Somaliland qayb ka mid ah oo aan ka go'i karin weligeed iyo allaheed, oo dhismuhu sidaa yahay, oo Xamaro iminka aanu dhahno aan faashu qaadno googoyno, taasna cidi uma fadhido, cidina ma yeelayso.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland, maxaynu maanta ka hadlaynaa? Fariintaad diraysaa maxay tahay?
Shanta Soomaaliyoodba waa dad xora oo nasaba oo dhalada ah oo hidiya dhaqan leh oo hiddaha iyo dhaqanka iskaga mid ah. Hadda ay weelka culustiisa ama wax kucunkiisa ama guri dhiskiisa, yacni shanta Soomaaliyood wax aan ku kala duwan ma jiraan, waa shanta farood. Hase ahaatee sida Carabta ama Yurubta shan dowladood waa la noqon karaa, sida iminkaba ay u tahay Soomaaliya dowlad Talyaani ka xorowday 60kii weeyaan, Somalilandna dowlad Ingiriis ka xorowday weeyaan 60kii, Jabuuti dowlad Faranse ka xorowday weeyaan 60kii gadaalkiisii. Saddexduba waa saddex dowladood oo Soomaaliya, waanay siman yihiin. Dal walibana waa xor, wax qabsan karaana ma jiro, wax bedeli karaana ma jiro. Haddii shanta Soomaaliyood labada dhiman la eego, iyana waa la heli karaadoo way leeyihiin rajo iyo dariiqo. Shantaa beriga laysu keenona waa wakti Ilaahay og yahay, laakiin ninkii aqoon leh waddadeedu ay u muuqataa. Waxaan ku soo gaabinayaa, Somaliland Republic cidina ma bedeli karto, Ilaahay mooyaane. Xamarna ma bedeli karto, maxay ahayd, Garowgana ma bedeli karto, Khaatumana ma bedeli karto, annaga Somalilandna gudaheeda joognaana ma bedeli karno. Somaliland Republic waa waddan Ingiriis ka xoroobay, UNO ga iyo cid waliba adduunyada og tahay. Lama aqoonsan arran maaha, waxaaba loo aqoonsan yahay 60kii inay ka xoroobay dalkani Ingiriis, 26kii Juun. Sidaa darteed annana bedeli mayno, Ilaahayna bedeli maayo, kamaanu filayno dee cid bini aadamana hadalkeeda badaa. Somaliland lama bedeli karo. Nimanka ka yimi Xamar ee iminka jooga Laascaanood la yidhi waxay leeyihiin wasiiro iyo niman caynkaasa, hawada Somaliland weli kama hadal. Waxaanu se rajaynaynaa inay ogaadaan inay Xamar yihiin oo ku noqdaan halkoodii oo aanay faragelin gobolka Sool la yidhaahdo. Anigu siyaasi ma yihi, laakiin dalkaygaan u damqanaya oon u diyaarahay oon ogahay oon u hadlaya oon ku dhimanaya ku noolaanaya ilaa maalinta dhallaan ahaa ilaa maanta. Hashaasi umaa dabada haystay Somaliland. Marna shanta Soomaaliyood baaban u dagaalamaa markaan doono. Waxa weeye ciidanka ka yimi Xamar ee baarlimanka sheegtay iyo wasiirada ee Laascaanood fadhiya ha iskaga noqdeenoo nabad ha ka taliyeen, oo ah gobolka Sool Laascaanood inay tahay Somaliland qayb ka mid ah oo aan ka go'i karin weligeed iyo allaheed, oo dhismuhu sidaa yahay, oo Xamaro iminka aanu dhahno aan faashu qaadno googoyno, taasna cidi uma fadhido, cidina ma yeelayso. Tanina waa caynkaasoo ninka u fadhiya dee waa nin waalan ama waa nin ku haraadaya ama waa nin warla. Waxaan leeyahay Somaliland waa mid qura.
Soomaaliyana waa mid qura, Soomaaliya Jabuutina waa mid qura. Shanta Soomaaliyood labada hadhayna waa Soomaali hadhay. Ase la heli doonaa, loo hawlgelaya, kolley waa helaynaa, waa se hawlgelaynaa ayaa ahayd heesta Xuseen Faarax, Allah u naxariistee. Waxa weeye oon leeyahay, Laascaanood nimanka fadhiya ha iskaga baxeen, ha kagana baxeen dib u heshiisiin, nabad, walaalnimo ay kala hadlaan garaadada. Wax ismooday way yihiin, waxe wax wanaagsan bay yihiine ku khaldamay Somaliland inay goostaan. In waxaan ku soo goynayaa hadalka, Somaliland waa hal, lamana kumaan kumaan kun kumaan kun sannadood hadday joogtana lama qaybin karo. Waxaan jecelahay anigu nabadda oo ah ciidamada Garowe iyo Laascaanood iyo iska urursada iyo kuwa xagga Somalilandka iska urursada, labaduba inay nabad qaataan oo laga heshiiyo oo wanaag u dhammaato ayaan jecelahay. Balse ninka is idhaahda faashiyo mindi wax ku gooso ama rasaas iyo khiyaamo maalina, waxba ka faa'iidi maayo. Dharaarna tanuunbaa afrogaysa, dharaarna taasuunbaa afrogaysa. Weligeed ba aan legdanna weeye, legdanna hadduu dhammaan waado waa lagu jajabaa. Waxaan kaga baxayaa, Somaliland waa hal, Ilaahay baa mid ah, ummaddiisuna waa mid, ummat almaxamed jamiic. Waxaan leeyahay Somaliland waa hal, Somaliland waa hal, Somaliland waa hal. Ninka is yidhaahda hamba hambayso ama hareere leefleefna wuu ku harraadaya, waanu ku halligmayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xagga Ilaahay iyo xagga aadmigaba. Waayo naftayadiyo noloshayadaba waanu u quudhaynaa ee ha lagu quusto inuuna qosol iyo halkana marmaraya waxbaa ka dhig. Khaatumo haddii ay tahay gobol ka mid a Somaliland oo ay tahay State of Somaliland, way wanaagsan tahay. Iyagaa xukumanaya Laascaanood, iyagaa Buuhoodle xukumanaya, iyagaa dhulkooda o dhan xukumanaya, laakiin magaca guud waa Somaliland. Ta laysku haystaana waa taa. Gobolka Sool gelistiisa kalena ninka u hungurooda waa nin dab u hungurooday, dab weeyaan. Waan idiin sheegayaa, cid kastaba ha ahaade, ama Garow ha ahaado, ama Xamar ha ahaado, ama waxay ahayd Khaatumo ha ahaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin dab u hungurooday dab. Waayo dalka iyaga quuri mayno. Anigu mihi siyaasi, militarina mihi, wadaadna mihi, taajirna mihi, balaayana ma wado, laakiin waxaa leeyahay dalka iyaga ha noolo nabadgeliyo. Waxaanan ku soo goynaya hadalkayga heestan imanka soo socota ee la yidhaahdo kumanaan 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 guyaal, haddii guu la yidhaahdo oo galo oo ina dhaafo ama gadaal ka soo socdaba, haddii guu la yidhaahdo Somaliland gogo'i mayso. Heesti baanu idiin saarayna, macnahayguba waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda oo dhan Soomaali, shan Soomaali waxaan u dirayaa laan nabad, barwaaqo, duco, wanaag, laakiin dalka yaga idin jarjari mayso. Waa nin dab u hungurooday ninka Somaliland u hungurooda.
Abwaane, waxaad tahay abwaan Soomaaliyeed wax badan u soo joogay waayo araga, colado badan oo Soomaali kasoo dhex baxadana waad joogtay. Maxaad ku cabiri karaysaa sugaantaadii amaba waxyaabihii dhici jiray ee sugaanaha ka mid ahaa?
Heestaa iminka iigu dambeysay ee cusub ee aan Burco ku soo sameeyey oo la yidhaahdo kumayaal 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 ah guyaan guyaal, haddii guu la yidhaahdo goor kastoo ay gaadhaba Somaliland gogo'i mayso.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.